بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 428aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Saba bilowgeedii, wuxuu ku ogyahay Suuratu Saba aayadda 7aad ayuu ku ogyahay. Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilaabay mahad Ilaahay uu soo mahad celinaya subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka oo dhan Ilaahay baa iskale, samaawaadka iyo ardada iyo makhluuqa u dhexeeyaba, dhulka waxa gelaya iyo wax ka soo baxaya, samada waxa gelaya u koraya iyo waxa ka soo degaya, antaba Ilaahay baa og. Gaala waxay tiri qiyaamo wax la yidhahda maba imanayaanba, way inkireen. Qiyaamahana waxaa loo keenayaa addoomaha in loo kala xaq qaado, kii wanaag sameeyey, kii xumaan sameeyeyba. Addoomaha kuwa Ilaahay rumeeyey ee kutubtiisii, ummatul Maxamed iyo ummadihii hore kuwooda mu'miniinta ahaaba, Qur'aankana inuu xaq yahay, risaalada rasuulkana xaq inay tahay waa og yihiin. Gaalase waa inkireen nahaa'iyanba wax qiyaamo la yidhaahdo. Nidaamkaasuu dersigu ka hadlayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Shan suuradood oo Ilaahay uu ku bilaabay alxamdu lilaahi, Ilaah isagoo isu mahad celinaya ayay ka mid tahay. Faatixada ka mid a, Ancaam, Suuratu Ancaam baa ka mid a, Suuratulkahfi baa ka mid a, suuraddan tan hadda aan dul taagannahay Saba ayaa ka mid ah, Suuratu Faatir baa ka mid ah. Shantaas suuradood ba Ilaahay ku bilaabay xamdi subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu, mahad dhammaystiran kaamil ah kulligeed, lilaahi, Allah iska leh. Ilaahay daatadiisa u mahadsan yahay, sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo asmaadiisa ku mahadsan yahay. Wax alla wax makhluuqa ixsaan iyo wanaag ay isu sameeyaan ee isugu mahad celinaya, isugu mahadinayaana, Ilaahay baa bixiyey nicmadaasoo Allay usoo noqonaysa, Allah iska leh. Waka Ilaahay yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxa nicmood haysataan xagga Alle idinkaga timid, mahaddaas marka Allay u noqonaysaa subxaana wa tacaala. Lahu, lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, mulku maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo ardada makhluuqaadka ku sugan oo dhan mulkigooday Allah iska leh, Allah abuuray, Allahna maamula. Walahu, walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay alxamdu, mahad dhammaystiran, fil aakhirati, aakhirana Ilaahay mahad dhammaystiran buu ku leeyahay iyo ammaan. Fahuwa almaxmuudu abadan, weligii waa mahadsan yahay Allah subxaana wa tacaala. Wahuwa Rabbi alxakiimu, kafalsan weeye oo xikmad badan, fii tadbiiri shu'uuni cibaadihi, addoomihiisa maamulkooda Ilaahay xakiim buu ku yahay, oo shay waliba meeshuu mudan yahay buu Ilaahay uu dhigaa subxaana wa tacaala. Allihii alxakiimu, Ilaaha ka xakiim ee weeye, alkhabiiru, Ilaaha ka xog og weeye, daahirka iyo baatinka iyo guntooda iyo xaqiiqadooda meesha ku dambeynaya waxay yihiin Alle ka og weeye shay waliba. Yaclamu, Alle wuxuu og yahay maa yaliju fi lardi, dhulka waxa gelaya ayuu Alle og yahay, sida roobka oo kale, sida buduurta ama shinida ama abuurka dhulka lagu abuuraya midhaha ama midhaha dhulka gelayo Alle og yahay. Amwaadda marka wax wal shay wal markay dhinto uu dhinto dhulka gelaya ay gelayaan, amwaaddaasna Alle waa og yahay subxaana wa tacaala iyo wixii kaleba. Wamaa yakhruju, waxa ka soo baxaya Alla waa ogyahay, minhaa ardada baa Ilaahay yidhi, min jamiici anwaaci nabaati wey, wax alla waxa nabaad ah dhulka ka soo baxaya, ama geeda ama caws ama noocyo noocyo ah, Ilaahay waa ogyahay baa Ilaahay yidhi. Wamaa yanzilu, waxa ka soo degayo Alla ogyahay, min asamaa'i, samada xagga korka ka soo degaya, sida roobka oo kale Alla ogyahay, arsaaqada oo kale Alla ogyahay soo degaysa. Wafi samaai risqukum wamaa tuucaduuna, waka Ilaahay yidhi. Wamaa yacruju, waxa korayo Alla ogyahay, fiiha, samada u koraya xaggeeda, oo sida malaa'igta oo kale, sida arwaaxda oo kale marka qofka ruuxda laga qabto, acmaalu lcibaadi oo kale, addoomaha acmaashoodii. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu, waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wa huwa Alle alraxiimu, Ilaaha naxariis badan weeye subxaana wa tacaala, addoomahiisa u naxariiso. Alghafuuru, Allah ka dhaafid badan weeye subxaanahu wa tacaala, addoomihiisa usoo noqday mu'miniinta Ilaahay waa u dhaafaya, waa u dhaafid badan yahay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay oo inkiray bacthigaba, laa ta'tiina asaacatu, saacadda noo imaan maysa yidhaahdeen. Wax bacthi iyo nushuur iyo jaze iyo abaalgud iyo qiyaame iyo nolol dambe ah ma jirta yidhaahdeen. Qul, waxaad tidhahdaa Rasuulullaahi Maxamedow, balaa, iska daa warkaad sheegteen ma ahe, way imaanaysaaye. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye.
Way imaanaysaa, sidaa ku dheh baa Ilaahay yidhi. Saddex meelood baa Ilaahay rasuulka yidhi qiyaamaha inay imaanaysa ku dhaaro. Ilaahay uu yidhi tanaa ka mid ah: qul, waxaad tidhahdaa, balaa, way imaanaysaa, warabbii baan ku dhaartay. Waxaa kaloo la mid ah ayadan la mid ah iyadana, wayastanbi'uunaka axaqun huwa qul ii warabbii, taasaa ka mid ah oo suurat Yunus aan kusoo marnay. Iyo waxaa kaloo ka mid ah, zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii. Way imaanaysaa, rabbi baan ku dhaartay, sidaa ku dheh baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa, balaa, iska daa inaanay imaanaynin ma ahe, warabbi baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, idin timaade ee waley way idiin imaanaysaa qiyaamihii. Caalimi alghaybi, rabbiga cilmulghaybka yaqaana ayaa keenaya oo ayaa keenaya qiyaamaha. Caalim alghaybi, rabbigii caalim alghaybi, caalimulghaybka ahaa ayaa idinla imaanaya qiyaamihii, waa imaanaysaa baa Ilahay yidhi oo keenaya. Laa yaczubu, ma qarsoomayo, canhu, can illaahi, alla xaggii, mithqaalu daratin, wasna dara, miisaan darada waxaa la mid ah. Darada waxay ku sheegaan culimadu shay la arko waxa ugu yar, geed aada u maryaran oo khardal la yidhaahdo mirihiisa waa lagu sheegay, quraanjadan cascasa yaryara waa lagu sheegay, wax kasii yara waa lagu sheegay. Shay-un taraahu alacyunu walaa tumsikuhu alaydi baa culimada qaar ay yidhaahdaan. Sida qoraxda markay dariishada kasoo gasho subaxii ama galabtii oo kale, waxyaabaha warwareegaya dariishadan ay furan tahay, waxyaabaha warwareegaya ee in ishu ay qabanayso laakiin aan gacanta lagu soo qaban karin, waxa ay wax la mid ah weeye. Intaa an la mid ah kagama qarsoona Alle fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda, iyo walaa fi lardi, dhulka dhexdiisa. Waxa sidaa u yar oo samadan ballaaran la dhex dhigay ama dhulkan ballaaran la dhex dhigay, Alle kama qarsoona baa Ilaahay yidhi. Walaa asgaru, kaa wax ka sii yar, min dalika, arrinkaa lasoo sheegay, walaa akbaru, wax ka sii weyn, wax ka weyn midnaba kama qarsoona, ilaa hadday jiraan wax yar, shayga mithqaalu daraha ama wax ka yar ama wax ka weyn haddii ay jiraan, ilaa fii kitaabin, kitaab bay ku qoran yihiin baa Ilaahay yidhi, kitaab mubiinin oo cad, kitaabkaasna looxul maxfuud weeye. Wax yar iyo wax weyn makhluuq ah maba jiraanba ilaa looxul maxfuud bay ku qoran yihiin. Qaala tacaala, Ilahi waa wuxuu yidhi, liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Liyajziya, maxaa qiyaamaha loo keenaya? Lata'tiyannakum, qiyaama waa idiin imaano, waa idiin imaan. Liyajziya, inuu abaal mariyo Ilaahay ayay u imaanaysa qiyaamaha oo loo keenaya, aladiina, kuwii, aamanuu, camal falay, aamanuu, rumeeyey Alla iyo rasuul iyo qiyaamaha iyo wixii waajib uu yahay in la rumeeyo, iyo wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan kuwa la yimid, an loo abaal lagu abaalmariyo oo loo abaalgudo. Ulaa'ika, kuwa tilmaantaa leh, iimaan iyo camal wanaagsan isku daray, lahum, waxay leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun, arsaaqad, kariimun, oo wanaagsan, wa huwa risqu ljanna, aljannada arsaaqadeeda ayuu leeyahay. Kuwa noocaas saa u sameeyey saasay leeyihiin, camalka wanaagsan la yimid. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, waaladiina, kuwii, sacaw, dadaalay, fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkanaga inay hor istaagaan oo buriyaan. Sacowdaas macnaa waladiina ijtahaduu wey. Waladiina, kuwii, sacaw, ijtahaduu, dadaalay, fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkanaga ishortaagooda iyo burintoodii kuwa u dadaalay oo u socday, mucaajiziina, iyagoo cinaadaya aayaadka Ilaahay, muqaalibiina, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala inay cajis gelin karayaan isku dayaya oo malaynaya inay Alle ka baxsan karaan, iyagoo moodaya, kuwa sidaa u dadaalaya oo diintii hor istaagay, ulaa'ika, kuwaasi, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaab min rijzin, min aswa'i anwaaci alcadaabi baa rijzi la yidhaahda. Rijzi waxa weeyaan aswa'u alcadaab, cadaabka ka ugu xun bay leeyihiin, aliimun, oo xanuujiyaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, yani waxay maleeyeen inay ka baxsan karayaan Alle ee aan la ciqaabaynin, ma dhacaysaba Ilaahay yidhi, cadaab adag bay leeyihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, wayaraa, waxay og yihiin, aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alcilma, cilmiga kuwa la siiyey oo asxaabta nabiga, ummadiisa, ummadda ummatul Maxamed ah iyo ummadihii hore mu'miniintoodiiba, waxay og yihiin Alladii kii kitaabkii unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey bay og yihiin, min rabbika xagga Rabbiga lagaaga soo dejiyey, huwa alxaqu inuu yahay bay og yihiin baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Ummadda ummatu Maxamed kuwooda iimaanka leh iyo ummadii ummadihii hore, ahlu kitaabkii iyo ummadihii hore kuwooda iimaanka lahaa, waxay og yihiin kitaabkan adiga lagugu soo dejiyey inuu xaq yahay bay og yihiin. Wayahdii waa hanuun inuu hanuuninaya bay og yihiin man itabacahu ciddii raacda kitaabkani ilaa siraatin wado, ilaa siraati alcasiizi, Allaha qaalibka ah waddadiisii xaqa ahayd, alxamiidi ee la mahadiyo. Allaha casiiska ah ee aan laga adkaan karin weligii, qaalibka ah, Allaha xamiidka ah ee la mahadiyo, Allahaas waddadiisii kitaabkani inuu idinku hanuuninayo, inuu ka hanuuninayo ciddii raacdo, taasay qirayaan. Waa ka Ilaahay yahdii ila rushdi, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, rushdu ayuu dad ku hanuuninaya, xaqa iyo wanaagga iyo maslaxada adduunya iyo ta'aakhare ayuu ku hanuuninaya addoomaha kitaabkan Qur'aanka. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, waa Quraysh iyo wixii dariiqooda mara weye, hal nadullukum ma idin tusnaa, Quraysh baa ayaa leh, calaa rajulin nin ma idin tusnaa, nabigay ula jeedeen sala Allahu calayhi wasalam, ninkaasoo yunabi'ukum idiin warramaya idaa musiqtum marka la idin googooyo ood googo'daan oo dhulka intaad dhimataan lafihiinni iyo hilibkiinni iyo cadkiinni dhulka ay kala gogoosto oo aad baaliyoodaan, kulla mumazaqin googoyn kulligii, mid waliba meel uu ku dhaca oo ciid aad noqotaan, innakum idinku la fii khalqin abuuris dambe jadiidan oo cusub ayaa la idiin soo celinayaa. Nin waxaa ku sheekaynaya ma idin tusnaa bay yidhahaan iyagaba isleh, yacni sida ay ula fogtay qiyaamaha. Ma idin tusnaa ninka ku sheekaynaya markaad dhimataan ood googo'daan oo xubnihiinni iyo hilibkiinni iyo lafihiinni ciidda ay cunto, kabacdiba dirb la idin soo noolanaya, nin leh ma idin tusnaa? Saasay iyaga isleeyihiin oo isku sii tirtirsinayaan. Aftaraa cala Allaahi kadiban am bihi jinna, ma wuxuu abuurtay Allo miyuu ku been abuurtay, mase waa nin waalan oo iska hadayaamaya? Bal aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati wahum fi lcadaabi bilaakhirati fi lcadaabi waaldalaali albaciid. Insha Allah berri baan darsigeena ka bilaaban doonaa iyo ama dersiga ku xigo. Halkaa dersigana hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.